اترك أثرا في دنياك.
Markii ay dowladaha muslimiintu lahaayeen awoodda buuxda iyo gacan sarraynta dunida, waxa ay ahaayeen qaar taliya oo aan loo talin, dhigoodna amro oo aan iyagaa la amrin. Waxa aynu tusaalayaal noolnool ka soo qaadan doonaa qeybo ka mid a taariikhdii muslimiinta iyo sida ay waraaqaha isu dhaafsan jireen dowladihii xilligaa joogay, ciday doonaan ha ahaadaan. Waraaqdani waxa ay ka timi qaysarkii Ruum, waxa aanay ku socotaa saxaabigii weynaaye ee Mucaawiya binu Abi Sufyaan, oo ay xurguf iyo shaqaaqoo dhex martay saxaabigii la odhan jiray Cali binu Abi Daalib kadib markii uu dhintay khilaafada muslimiinta saxaabigii la odhan jiray Cuthmaan binu Cafaan. Waxa uu yidhi Qaysar: "Waxa aan maqlay inaad isqabateen saaxiibka Cali binu Abi Daalib. Haddii aad jeceshahay amar, waxa aan kuu soo diri doonaa ciidan kuu keenaya madaxiise." Waraaqdii waxa ay gaadhay saxaabigii Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Markii uu akhriyey kadib, waxa uu qoray isagoo u jawaabaya: "Waxa ay waraaqdani kaaga timi Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Laba walaal ah maxaa ku soo dhexgeliyey kaana galay arrinkooda? Haddii aanad degdeg afkaaga u xidhan, waxa aan kuu soo diri doonaa ciidan kiisa ugu horeeya uu joogo agtaada, kiisa u dambeeyaana uu joogo agtayda, iina keeno madaxaaga si aan ugu dhiibo Cali binu Abi Daalib radia Allaahu canhu." Waynu marka loo fiirsado jawaabtaa kulul iyo hadalkaa hanjabaadu ka muuqa ee uu siiyey Mucaawiya bin Abi Sufyaan boqorkii xilligaa Qaysar ee ahaa boqorada adduunka ugu awooda badan, waxa ay ku tusinaysaa haybadda iyo hanka muslimiintu xilligaa lahaayeen, mid ka midana aanay ogolayn inay walaalkii dhib soo gaadho, aba iyagoo heshiisa iyo iyagoo aan heshiis haynba. Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu isaguna waxa uu waraaqtaas lamida u diray boqorkii Kisra, waxaana uu ku yidhi: "Aslim taslim, islaam waa lagu nabadgelinayaa, haddii kale waxa aan kuu soo diri doonaa ciidan jecel dhimashada sida aad u jeceshihiin idinkuna nolosha." Qaysar waxa uu sidoo kale isna waraaq u diray boqorkii Jaynaha. Boqorkii Jaynaha ayuu waxa uu u diray waraaq si uu gargaar dalbo oo uga celiyo Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu. Boqorkii Jaynuhu waxa uu ugu soo jawaabay: "Awood uma lihi inaan la dagaalamo dad haddii ay doonaan inay buuraha dalooliyaan daloolinaya." Waxa ay ku tusinaysaa iyaduna haybaddii muslimiinta iyo baqdintii ay caalamku ka qabeen iyo siday awoodda iyo gacan sarraynta caalamka u lahaayeen. Ninkii hogaaminayay ciidankii Ruum ee la odhan jiray Maahaan waxa uu ka dalbaday Khaalid bin Waliid inta aanu dagaalku bilaamin inuu hadal dhex maro. Labada ciidan dhexdooda ayaa ay ku kulmeen. Waxa uu ku yidhi Khaalid bin Waliid Maahaan: "Waxa aan ogahay guryihiina inaanay idinka soo saarin gaajo iyo haraad mooye. Waxa aan ku leeyahay, waxa aan mid walba siinaya oo idinka mida 10 dirham, sanadka dambena waxa aan idin siinayaa sidoo kale 10 dirham." Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu markiiba wejigiisa waxaa ka muuqatay cadho. Si deg degana waxa uu ugu jawaabay Maahaan isagoo ku leh: "Sida aad sheegtay, guryahayaga nagamay soo saarin gaajo waxaan hayn, balse waxa aanu nahay dad jecel dhiigga. Waxa aanu maqalnay inaad tihiin dad dhiig macaan, sidaa awgeed ayaan ugu soo baxnay si aan u cabno dhiiggiina." Sidoo kale tusaalayaasha noolnool waxaa ka mid a xilligii dowladihii muslimiinta ee Cuthmaaniyiin ayaa waxaa dhacay mid ka mida wadaadadii kiniisaddu waxa uu khudbadeeyey bulshadiisii. Isaguna waxa uu ahaa Masiix, waxaana uu khudbadeynayay dhallinyaradii haystay diinta masiixiyada, isagoo ku leh: "Waxa aan la yaabanahay ihaanada iyo dulaysiga ay muslimiintu inugu hayaan. Waxa ay tahay in dadka dhallinyarada ee masiixiyiintu ku daydaan dhallinyarada Carab, iyaga oo marka ay doonayaan inay la hadlaan inan una sheegtaan inay jecel yihiin ama ay wax ka rabaan, ay kula hadlayaan luuqadda Carabiga, iyagoo ku leh 'Ana uxibuka' iyo kelmadaha la micnaa." Waxa ay ku tusinaysaa si ay reer galbeedka iyo gaaladu ugu daynayeen dowladaha muslimiinta. Taasina waxa ay calaamad cad u tahay in dhallinyarada xilligaa noolayd ay ahaayeen qaar ka daba dhacsan xadaaradda iyo horumarka dowladda muslimiinta. Haddaba waxaan u baahanay in aynu soo ceshano taariikhdeenna si aynu dib u fananno figtii aynu saarnayn aynan uga soo degin.